Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaarta daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah Itoobiya iyo Somaliland oo jawaab kulul siiyey Masar oo jiritaanka Somaliland meelka dhac weyn u geysatay, iyo dhinaca kale huwantii oo dagaal ka abaabulaysa Sanaag, qorshaha garaadgala dagaalku uu badhan u tegay oo ay ku jirto in Xuutiyiinta iyo huwanta kooxaha argagixisadu ay gacansaar yeeshaan, iyo xeebaha Warsangeliga oo la qorsheeyey in loo adeegsado dekado hubka iyo saanada kala duwan Xuutiyiintu ugu keenaan huwanta. Iyo dhinaca kale, kadib dabkii ka kacay dekada Jabuuti, safaaradaha wadamada reer galbeedka oo digniina u diraya dadkooga, sheegayna inay tahay Jabuuti wadan burbur iyo xasilooni daro afka saaray. Faransiiska oo dadkiisa u diray digniin ay Jabuuti inay ka yaacaan ay tahay loona safri karin. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Waxaa warbaahinta aad ku arkayseen maanta ilaa iyo caawa hogaamiyihii huwanta iyo kooxaha argagixisada, ninka la yidhahda Garaadgala Dagaalka, oo tegay markaasi gobolka Sanaag, gaar ahaan Sanaag Bari ama dhulka Warsangeliga, gaar ahaan magaalada Badhan, halkaasi oo markaa lagu soo dhoweeyey, kadibna uu kulamo la yeelan doono suldaanka Warsangeliga. Haddaba ujeedada uu Garaadgala Dagaalku u tegay Sanaag Bari ayaa lagu sheegay inay tahay laba qodob oo waaweyn, taasi oo markaa ah: qodobka koowaad, wuxuu doonayaa inuu markaa ka dhaadhiciyo suldaanka Warsangeliga in ay markaa israacaan Warsangeliga Dhulbaanto dhulkooga, deetana hal maamul wada samaystaan, iyagoo doonaya inay buuxiyaan shuruudda uu Xasan Sheekh ku soo xidhay markaasi nimankii Daarood ee dhowr wiig ka hor la kulmay Xasan Sheekh, kuwaasi oo maamul goboleed ka dalbaday, kadibna uu ku yidhi: "Bal hal gobol iyo badh ugu yaraan la kaalaya, waa laydin aqoonsan doonay." Tii ayuu markaasi horta uu ku daba taagan yahay. Waxaanu doonayaa inuu ka dhaadhiciyo suldaanka Warsangeliga in ay markaa maamulka Khaatumo leeyahay ay u buuxiyaan tirada. Sida oo kale waxaa jirta qodob labaad oo u muhiim ah iyaga, kaasi oo ah waxaynu ognahay inay gacansaar iyo heshiis ay galeen Xuutiyiinta iyo kooxaha Shabaabka iyo argagixisadu. Marka maadaama kooxaha argagixisaduna ay markaa dee aada ugu badan yihiin maamulka huwanta Laascaanood ka taliya, waxaa kaloo ay doonayaan markaa source ama meel dee hub kugu soo maro, kaasi oo markaa cabirteen xeebaha mogtay Sanaag, gaar ahaan dhulka Laasqaro iyo aaga mogtay. Barnaamij hore daraad aan sii daayay xitaa waana idinku sheegay in ciidamada Maraykanka ay erinayeen dhowr doonyood oo markaa Xuutiyiintu ay leeyihiin oo hub u siday kooxaha argagixisada ee Sanaag jooga. Marka waxaa jirta hadda qorshe ay wada degeen huwanta iyo argagixisadu oo ay doonayaan markaa inay noqoto meel ay kala soo degaan hubkooga dhinaca iyo xeebaha Laasqoray iyo aaga moogta xeebaha Warsangeliga. Saa darteed meel ay marka caalamka kaga xidhmaan bay doonayaan oo moogtay hub iyo wax walba ay kala soo degaan. Qorshahaasi inuu hirgeliya ayuu doonaya. Waxaana ku qanciyey Garagala Dagaalku suldaanka Warsangeliya oo markaa u sheegay inaanu iyagu diyaar u ahayn iminka inay weligoodba dee taariikhiyan xitaa aanay dagaala ka qaybgelin. Wax allaale wixii dagaalo Soomaalida ka dhacay oo dhan dhulkoogu ka nabadgalay, waayo waxay dhahan weligiiba waxaan ahay dad iska dhexdhexaada oo aan balaayo doon ahayn. Marka muddo badan buu ka dhagay adeegayeen mogta suldaanka Warsangeligu, way diidanayeen dagaalka intii huwantu ka waday Laascaanood iyo wixii de mogta yaa dawradayda la hayay iyo qabiile isku habar wacanayay oo dhan. Suldaankaas uu ka gaabsaday, laakiin hadda waxay ugu qalbi qaboojiyeen oo markaasi ay ku yidhaahdeen laba qodob oo kale ayay markaa ugu qalbi qaboojiyeen, oo ah qodobka koowaad in maamul laynoo aqoonsanayo buuxo aynu wada leenahay, iyo qodob labaad oo ah markaa awood baynu helaynaa, hubka iyo droneska Xuutiyiintu ay leeyihiin baa lala siinaya, xitaa haddii ayna soo weerarto Somaliland markaa waynu iska celinayo, ilaa Ceeri Gaabaanu qabsanaynaa. Abaabul noocaasa ayuu wadaa. Tan ayaana haddaba la sheegay in garaadgala dagaalka oo balaayo huriye ah ay u horseedi doonto Warsangeligu in ay markaasi noqdaan markii koowaad ee taariikhda la arko dhulka Warsangeli oo moogtay cagta la mariyo oo dagaal ay ka dhacaan oo burbur iyo baaba ay u horseedayso. Tan ayaana ah faji uu moogtay garaadgala dagaalku cadaawad weyn waxa la yidhi suldaankan u qabo ayuu doonaya dhulkiisa inuu dab qabadsiiyo. Dhinaca kale, ciidamada qaranka Somaliland ayaa la sheegay in heegankii ugu sarreeyey la geliyey gobolka Sanaag, haddii wax dhaqdhaqaaqa markaasi ay halkaasi ka bilaabaan huwantuna aan markaasi sidii dee Laascaanood daaye aan la odhanaynin, oo hadda tallaabo degdega laga qaadi doono halka ay markaa ku sugan yihiin, cagta la marin doono kooxaha huwanta iyo argagixisada ee balaayo abuurka ah. Wagaag, dhinaca kale.
Dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalkii markaa ku hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar oo markaa dhigiisa Turkiga la kulmayay, taasi oo meelka dhac weyn u ahayd qarannimada Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay gaashaanka ku dhufatay hadalkaasi kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, waxaana ay ku sheegtay arrinkaasi inuu yahay wax laga yaqyaqsoodo oo markaasi niyad jab leh in markaa Masar ay faragelin ku samayso qarannimada Somaliland, sida oo kalena heshiiska aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee isfahamka MOU-ga Somaliland iyo Itoobiya dhex maray ay yihiin lama taabtaan oo labada wadan danta qaranka ama interestka, national interestka, danta guud ee qarannimada labada dalna ay isku xidhan tahay ee labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale waxa ay Somaliland markaasi ugu baaqday Masar tamarteeda iyo awoodeeda ay hadda markaasi Somaliland kusoo eegeyso in looga fadhiyo wax kaga qabato wadamada baahida weyn u qaba ee xuduudaha ay la leedahay ee ay kamid yihiin Libiya iyo Falastiin iyo Suudaan iyo markaasi Lubnaan, kuwaasi oo gubanaya oo iyadoo arkaysa markaasi aanay far u taagayn oo moogtay hal caawimaad ay ka geysanaynin oo gacmaha ka laabatay. Saa bedelkeedana ay indhaha ay kusoo eegeyso dee Somaliland ay wadamada ay jaarka yihiin in ay markaa haddii si diblomaasiyadeed u xalinaysa iyo haddii hab military ay u xalinaysaba ay uga baahan yihiin kuwaas uga baahi qabaan. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa iyaduna qaaday markii Masar ay baaqan soo saartay kadib, maanta iyaduna waxa Itoobiya ay qaaday boodhadh lagu qoray markaasi Addis Ababa dhexdeeda, taasi oo toos markaas aqoonsiga Somaliland loogu muujinayo. Waxa weeyaan tilmaame ama directory markaa streetyada Addis Ababa lagu dhex taagay, taasi oo markaa lagu tilmaamayo halkay ku taala safaaradda Somaliland. Waana kaa idinka muuqdo markaasi screenkaad ka arkaysaan, shaashada aad ka daawanaysaan. Yani waa tilmaantaas. Taasi waxay tahay markaa bareed jawaab adag oo markaas ay Itoobiya ka bixinayso inay aqoonsatay Somaliland oo diyaarna u tahay inay Somaliland qarannimadeeda kala shaqayso, oo markaasi Somaliland ilaa iyada wadamada caalamka oo dhan ay aqoonsi buuxo helaysa in ay garab gelayso, ay mar walba garab taagan tahay. Waxaana toos halkaasi ku qoran safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku taala Chancellery. Marka tilmaam buu bixinayaa boodhkani. Hore uguma ooli jirin streetyada Addis Ababa, maanta ayaa lagu dhejiyey. Waxaana ay sheegayaan dadka siyaasadda u kuurgala ee indha-indheeya inay tani tahay jawaab cad oo markaasi Itoobiya ay u siinayso markaa dhigeeda Masar oo faragelin ku haya qarannimada Somaliland. Saa darteed waxa ay Itoobiya muujinaysaa oo caalamka oo dhan markaas u bandhigaysaa inay aqoonsatay Somaliland oo ay markaa safaaradda Somaliland. Mar haddii safaaraddaadii lagu muujiyo halkaasi oo lasoo bandhigo, taa macnaheedu waa halkii dee ugu sareysay ee markaasi dee aqoonsiga loogu dhawaaqayay ayay kamid tahay moogtay. Marka waxaa la sheegay boorarkani markaasi inay durtaba ay gilgileen social media oo lagu arkayo iyagoon horena lagu arki jirin. Markii koowaad lagu arkayo safaaradda Somaliland toos loogu dhawaaqayo iyo halka ay ku taalo, safaaradaha kale caalamkana ay markaa ka garab furan tahay ee ku yaala Addis Ababa.